Xildhibaan Maxamed baa la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano.
Haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halka ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hoydaan hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan deyn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda annagu kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyow.
Dhallinyaradii haldoorka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo shir jiraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey ku xidhan xabsiga Madheera. Dhallinyaradaasi oo sheegay inaanay sinaba u ogolaanayn inuu sii xidhnaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan mataqaanaaye maantaan isugu imanay xilliga xadhigga xildhibaankii shacabka, kalsoonida shacabka haysta, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee gefka iyo gardarrada lagu xidhay. Kooxda mataqaanaaye xukuumaddu ma xidhna horta Maxamed Abiib, koox gaar uu xidhan yahay. Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo reerkiisa uu xidhan yahay. Waxa weeye mataqaanaaye soo sheeg, waxaan leenahay madaxweyne, yacni mataqaanaaye ku soo noqo sharciyadda, ku soo noqo adigoo qoyskaaguna gacanta ku qaadinina sharciga. Sharciguna dadka cid walba uu ka sarreeya, isagaa sharcigu cid walba ka sarreeya. Adiga reerkaaga, garyaqaanka guud inankaad adeerka u tahay Aadan Xaaji Cali, eed yacni hoos amarka, yacni dee hoos isku ogtihiin ee si qoysnimaa kugu shaqaynaya, waxa weeye mataqaanaaye soo sheeg niga shaqayn mayso. Waxaanad ku jirtaa dee mataqaanaa sakraadka ugu dambeeyey daadiyo dowladdaadu xagxagashaad wadaa. Xildhibaankana waxaad u qabsatay wax kale maaha, inaad kicin dadweyne yacni mataqaanaaye aad samaysaa doonaysay. Waad ogeedo maantaad imanaysa gobolka waxaa kugu soo baxay carruur arday ah oo lasoo qasbo, lasoo jujuubay. Waxa weeye mataqaanaa taasina tu aad ka filayso gobolka mahayn. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sharciyadda ku soo noqo, madax xildhibaankana sii daa.
Waxaan sheegayaa dowladdan gobolkayga dhacay, waxaan sheegayaa tala xumada maanta Maxamed Abiib ay ku xidheen waa tii Laascaanood taalleey lahaayeen, annagaa awoyaashiin ka adkaan jirnay lahaayeen, ee markii dambena kabahooga ay kaga soo yaaceen. Maanta waxa gobolka Awdal ka taagan inay intii ka soo hadhay kabahooga ka yaaci doonaan ba annaguna aan ka caddaynana. Maantaana hadal noogu dambayn doonta. Waxaanan caddaynanaa inaan haddadeed si dhaba u wada hadli doono. Markii hore hadday nabad iyo waxaas jirto.
Sacwoodi baa la yidhi, geedkana maarsabay aragkan ummadda ayaa la yidhi. Kulley Muuse Biixiyaan waxaan u arkayaa gobolka Awdal, waxaan arkayaa markii uu cod ka waayey inay tahay waxaan xagxagasho oo uu xidhay xildhibaanka uu xidhay. Taasina waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq qaban waxaan dirayaa in uu xorriyaddiisa uu soo celiyo xildhibaanka uu xidhay ee xasaanada leh, inuu xorriyaddiisa u soo celiyo ayaan uga fadhinaa. Taa haddii la waayo, waxa weeye annagu dad maaragtay maanta lagu tuman kara ma nihin. Waxa aniga oo afka dhalinyarada ku hadlaya gobolka Awdal waxaan leeyahay haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halka ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hoydaan hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi. Marka waxa weeyaan annagu Muuse Biixi cod uma hayno, xusbiga Kulmiye cod uma hayno. Waxa weeyaan neef haddii la goolo cadda u raftaa. Anu waxaan arrinkan waxaan arkaa imika maxaa ka xidhanayo rafashu maan arkaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, inkastoo madaxweyne ma maanta aanad ahayn, anu waxaan leeyahay war nimanka inaan kaa xidhanaya xildhibaanka ee xadaanadiisa le xorriyaddiisa dhaqsaa badan loogu soo celi. De way nagu badan tahay intaasoo saacad ku sii way nagu badan tahay, intaasi way nagu badan tahay. Anuse waxaan leeyahay inaan kaa xorriyaddiisa u sii daa, u sii daa, u sii daa. Haddaad weydo halkan codna kuma yaallo, wax kuu yaalaana ma jirto. Waxa weeyaan de annagu cid maad aragtay maanta xildhibaanka iyaga annagu sidaan kula soo baxna ma garan waayno. Waxaanse eegaynaa xukuumaddaas lagu magaca lagu sheegayo ayaan eegaynaa anagu maad aragtay ee meesha ka shaqaynaysa. Marka waxa weeyaan gobolka Awdal cod kuma yaallo, cod kuma yaallo, maxaa ibna cod ku heli maysid. Annagu waxaan aaminsanahay inaan dad gobol nahaan aaminsanahay, waayo dee waxa weeyaan guriga madaxtooyada ku jirtaa gobolka Awdal buu ka mid yahay. Dee airportkaas maxay ka qafaalatay inaad yara kaa qafaalanaa Boorama maanaa garan waayin. Bal waxaan nidhise dee dadku guriga gob bay kala yihiin, annagu gobnimaa ku dhimannay. Waxaase weeyaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii aad qafaala sidaas ka soo noqon weydo, in la qafaashu leeyahay, in la dilu leeyahay, saasaynoo ballan isku ognaa dula haddii arrinkaa fulin weydo.
SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine, anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee qaxii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Waa niyo mar walba waxay yidhaahdeen dowladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samey. Wallaaho bilaaho tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay halkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow. SLM in dadka maanta lagu qasbo maaha. Muusena markii la soo dhoweyn waaye inuga xanaaqa maaha.
Xisbigan Kulmiye maxay daanay dee caleentiisii caddaatay. Niyow, dadkaynu ku qasbay sila maaha niyow. Horta maanta magacaa wuxuu qarsado, magacaa awal u qarsan jiray oo Somaliland baa la odhan jiray, maanta SLM baa hadduu yidhi, Ilaahay de cod muu siin, taageerana muu siin. In maanta dadka SLM lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay daanay taageerayaashu kaala hoos baxayaa lagu xidha maaha niyow. Malaa tan laysku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee iminka socda waxa la daawo karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yarba u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof bay u ooyaan. Boorama 2800 qof ay ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsana oo baahayn, maanta inagu inaan wax isku darsana oo baahayn, ama aan SLM dee dhegaysana ama aanu maqalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca SLM yaana lagu qasbiniyow, mana doonano, annagaana diidnay, waa gacanku dhiiglayaal, mana ogolin. Dadkii ay laayeen ciyaalkoogiibaa ilaa imika aamusan. Ya waniyow, dad dadkoogii la laayo haddana loo taliya adduunyada lama aragay. Waniyow, anu ma garanayo sane ya waana la kicinayaa dee malahe. Ya reer kastiba calan buu leeyahay. SLMT waxaan qarinanay mar haddii maxay daanay nalagu sanduleynayaaba dadkii dadka laayay. Maanta calan baan leenahay annaguna niyo. Soomaali reer aan calan lahayn ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland dhowranay een qarinanay een aamusnayn een sisabanay yabyabanay. Xildhibaanada iyadii baa la gurtay. Xildhibaankana haddii la soo dayn waayo, adeer, waa la kala baxayaa.
Maanta dhallinyaradan waxaa isku keenay dareen iyo aragti ay ka dhiibanayaan xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib loo geystay. Xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysa ee rafashadii u dambeysay ku jirta ee ay ka sii baxaso iyo xukuumadda Kulmiye ee u xidhan yahay, waxaanu leenahay gobolkan Awdal xidhashada Maxamed Abiib cod kagama helaysaan, inaad haysataan cod kagama helaysaan. Bulshada gobolka Awdal iyo gobollada galbeedka Somaliland, Gabiley, Awdal iyo Salal, xukuumadda Kulmiye iyo xukuumadda gabaabsiga ee 60-ka cisho waxa ka yar u hadhay kuma helaysa xadhista xildhibaan Maxamed Abiib cod. Waxaana kan baaq dheer oo joogga sare iyo koosaba ku duliya u sheegaynaa xukuumadda Kulmiye ee waqtigeegu dhammaadka yahay, xildhibaan Maxamed baa la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano. Xildhibaankana haddii maanta la soo dayn waayo, dhallinyarada iyo bulshada gobolka Awdal waxay diyaar u yihiin inay sida ay u arkaan oo ay u soo saartaan xildhibaankooga. Xildhibaankani xildhibaan reer Awdaloo khaasa maaha, waa xildhibaan Somaliland, waa xildhibaankii danyarta, waa xildhibaankii dadka aan codkooga gaadhayn u hadlayay weeyaan. Masaakiinta iyo kuwa lagu tuntay xukuumadda ku tuntaan waa xildhibaankii u hadlayay. Mudane madaxweyne, xildhibaan Maxamed Abiib waxaad ka dhex aragtay oo aad aan aaminsannahay inaad ka dhex aragtay inaad xidhistiisaasi cod ku helayso. Wallay ka tabo, billay ka tabo, tallay ka tahay. Bulshada reer Awdal, Gabiley, Salal, gobollada galbeedka Somaliland dhammaan cod kuma yaallo.
Horta hadal badan haan ma buuxsho. Maxay ahaydaanay qoyskan, maxay ahaydaanay Muuse u shaqeeya ee qafaalashada iyo waxaan ku shaqaysanaya. Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda annagu kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyow. SLMtan aad sanka naga gelgelinaysaan, annagu SLM ma nihin. SLM waxaan u naqaanaa dad quruna oo qurmisaan u naqaanaa. Annagu horyaal baanu lahayn, meelaha kama sheeg sheegno. Maxay ahaydaanay dadka sanka kama gelgelina, waa la yaqaanaa cidday ahayd iyo waxay ahayd iyo waxay gashay waxay guddaba. Maxay ahayd ani waxaan u sheegayaa ina Biixin 24 saacadood ku soo dayn weydo, de waxaad naga filataa qori af.
Horta amlama horta marka koowaad Ilaahay baa mahadlay. Midda jirta maanta dee xildhibaan xasaarad oo xidhan lama arag. Isoo sheeg maanta ay noqonayso 9. De markaa isoo sheeg inanka hina wuxuu yidhi maxay ahayd ninkii SNM diidayay Somaliland maahayn. War annagaa diidnay SNM, de kaale Somaliland naga saar. De xildhibaan xasaarad intaa xidhan lama haye, de waxay rabaan inaan de qori qaadano.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee xidhan 8-da cisho, toddobaadkii labaad baa u socda isagoonan ku xidhnayn wax sharci ah, isagoonay aanay xildhibaanada golaha wakiilada aanay xalaalayn xadhiggiisa, isagoo markii horena laga qafaashay
Garoonka diyaaradaha ayay maantana aan weli ilaa hadda loo ansixinin amaanan loo xalaalaynin xadhiggiisa, ayuu haddana 8 cisho weli xidhan yahay. Taasi waxaan leenahay, waxaan u aragnaa annagu qafaalasho, qafaalashaan u aragnaa. Ragga qafaalashayna waanu garanaynaa. Waradeer gobolkan Awdal iyo xildhibaan Maxamed Abiib annaga way noo siman yihiin. Somaliland oo gobolka Awdal ka go'y iyo Maxamed Abiib annaga way noo siman yihiin. Waxaan leenahay xildhibaanka ha la sii daayo, si sharciya ha loo sii daayo. Iyagoon golaha wakiiladu weli ansixinin ayuu ilaa hadda xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay waa qafaalasho. Annaguna cid baanu qafaalani, qof baanu la soo bixi, xildhibaankana halkaanu kala soo baxna annagaa naqaana. Maanta dhallinyarada odayaashii way hadleen, dhallinyaratuna maantay hadlayaan. Maanta wixii ka dambeeya waxaan leeyahay annaga hadalna naga sugina, ficil naga suga. Ficilkana waanu ku dhaqaaqi doonaa. Xildhibaanka haddii si dhabal, haddii si degdega loo sii dayn waayo oo xasaanadiisa shalay toole ugu dorra toole ugu dambeysay ay ansixiyeen inaanan maxkamad la keeni karin, inaanan xilka laga qaadi karin, inaanan xadhiggiisaasi la xalaalayn karin ay ansixiyeen, maalintaasaa u dambaysa, maantaa u dambaysa hadalna Awdal maantaa ugu dambaysa ficil ka filan leh madaxweyne.
Xasan Koronto, wararka telefishinka Goodir TV, Boorama.